Guddoomiyaha ururka Danguud Sayid Daahir ayaa deeq agabka ciyaaraha iyo koobab guddoonsiiyey kooxihii ku guulaystay tartanka kubadda cagta ee ka soconayay muddooyinkii u dambeeyey magaalada Wajaale, isagoo dhallinyarada magaalada Wajaalena ugu baaqay in ay ka fogaadaan balwadaha daran iyo tahriibta, sidoo kalena ay ka qayb qaataan horumarka dalka. Guddoomiyaha ururka Danguud Sayid Daahir oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Ugu mahad celina haddaannu urur ahaan nahay. Waxaanu doonaynaa haddaannu nahay ururka Danguud inaannu dhallinyarada soo kordhiyaan inay noqdaan hormuudka dalkan iyo dadkan. Taasi baan ku dhiirigelinaynaa meel kastoo aan joogno. Wajaale oo keliyana ku koobnaan mayno, gobolka Gabiley waannu gaadhi doonnaa, Boorama, Burco, meel kasta, Hargeysa, meel kasta. Dhiirigelintu waxay ka qayb qaadataa inuu qofka qalbi caqligiisu koro. Dad badan oo cilmi leh oo magaranaysa ayay dee ku dhiiranaya ayaa jira. Waxaanu insha Allah biilaahi kariim Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay naga dhigo kuwa dalkooga iyo dadkooga ocda. Waad ogsoontiinoo muddadaa 5ta sane ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland dalka ay ka talinaysay, waxay wasaarad kasta ama meel kasta oo laan dawligii qaadanaysay sannad kasta shaqaale. Waxaa loo samaynaya waa ina dhallinyaro bilaa camala la waayo. Cid ma garanaysayay waxa weeye dee dhallinyaraduna ina sidaa dhallinyarta loo dhiirigelinayo ee muddadaa 5ta sanaa wasaarad kasta wasaaradaha Somaliland ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku amray inay qaataan shaqaale, iyadoo sidaa dadaal laynoogu jiro. Ma garanaysayay cid kasta oo dee hadday ganacsado tahay, haddii ay cid kale tahayna, sidaas si leeg ay noo garab taagan yihiin ina kaalintii dhallinyaradu dadkan iyo dalkanba ku lahaa hay dhallinyartii laga laayahay oo ay noqonayaan dhallinyartii qaar aan waxba soo kordhinayn. Waxaad arkaysaa nin dhallinyaraa oo jaamacad ka soo baxay oo wax alla wax uu soo kordhiyayna jiro. Waxaa loo baahanyay markaad wax soo barato inaad dalkaaga iyo dadkaaga wax u qabato, ma garanaysaa ayay dee berit hore lagugu faani karo ood noqoto mid dadka iyo dalkaba wax u soo kordhiyey. Waxa weeye sidaa dadka kale waxay noogu qabanayaan inay dhallinyartu wax u qabato loo baahan yahay. Waxa weeye haddii aan dad wax qabta noqonno, dad wax isla qabsada, waxa weeye berit hore kuwa inagu xigaana way ku dayanayaan. Waxaan ku dhiirigelinaa kooxaha koobkan ka soo qayb galay inay mar kasta dalkooga iyo dadkooga wax ku soo kordhiyaan. Kii cilmile shaqaduna maaha inaad xafiis fadhiisato, inaad dadka u taliso. Haddii waxa mashaakila aad ku soo kordhin weydo dalkaaga iyo dadkaagiiba wax aad iyo aad baan waxaan u mahad celinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muddadaa xilka waayey 5ta sanno ah. Waxaad arkaysaa dhallinyaradii Somaliland oo magaranaysa ayaa horumar ka shaqaynaysa meel kasta, magaalo kastoo tagta maayarku waa nin dhallinyaraa. Waxa weeye iminka wasiirray dhallinyartii noqonayaan. Ina jaaniskaasi dhallinyaradu ay ka faa'iidaystaan oo siyaasiga ku xigaana wuxuu samayn doonaa intaa in ka badan.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, magaalada Wajaale.